Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey heshiis lala soo galay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo maanta ay meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Shirka waxaa guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana waxaan idinla wadaagi doonaa heshiisyadaas iyo weliba waxyaabaha ay ku saabsan yihiin, iyada oo hore looga digay hagardaamada Imaaraadka ay la damacsan yihiin Soomaaliya in ay har u jiidaan iska dhaafe haadaan ayay dalka Soomaaliya iyo dadkeedaba ka tuurayaan. Maxayse tahay kooxda Damujadiid waxay u maqli laadahay indheergaradka Soomaalida ee ka digaya halista dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta? Waxaan kaloo idiinsoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo buuq weli ka taagan cidda iskale Xamar, iyada oo beelaha Abgaal iyo Habargidir mid weliba uu lahaanshiyaheeda sheeganayo. Faahfaahinada u diyaargarooba. Mar kale maalin wanaagsan, waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka bisha May 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka leeg noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Imaaraadka Carabta ayaa ah mid ka mida wadamada cadaawadda ku ah Soomaaliya, balse iska indhatira oo dadka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba isaga dhiga inay yihiin kuwo dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba caawinaya. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Khamiisa kulankoodii toddobaadlaha ahaa oo ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen hindisa sharciyeed, siyaasad, xeer iyo weliba heshiisyo iskaashi oo uu ku jiro heshiis cusub oo dhowaan lala soo galay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Haddaba ilaa 5 heshiis ayaana la meelmariyey maanta, kuwaasoo ay kala yihiin: 1, hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka; 2, siyaasadda dowladda ee barayaasha Soomaaliyeed; 3, xeer nidaamyaha qiimeynta saameynta deegaanka; 4, heshiiska iskaashi ee difaaca ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo weliba Kenya, iyo weliba heshiiska isdhaafsiga dhiirigelinta iyo weliba dhowrista maalgashiga ee Soomaaliya iyo weliba isku tagga Imaaraadka Carabta ay kala saxiixdeen dhowaan. Kulankan waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre, iyadoo sidoo kale looga dhageystay warbixin wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta kuna saabsan duufaanada la saadaalinayo inay ka dhici karaan qeybo ka mida gobolada dalka, sidii loogu diyaargaroobi lahaa dadkana looga wacyigelin lahaa. Sidoo kale wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin waxay ka siiyeen amniga guud ee dalka iyo guulihii howlgallada lagu sifeynayo kooxda Al-Shabaab iyo halka ay marayaan. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gelaysay heshiisyo caalami ah, waxaana ugu dambeeyey kan difaaca ee la soo gashay dowladda Turkiga, iyadoo Imaaraadku ay yihiin waddan aan marnaba har u jiidayn in ay haadaan ka tuuraan ma ahane dadka Soomaaliyeed iyo weliba dalka Soomaaliyaba. Hase ahaatee madaxda dowladda federaalka ayaa u arkaa kuwo Imaaraadka walaal la ah Soomaaliya, balse hagardaamadooda ay dib ka soo bixi doonto sida dadka indheergaradka ah ay leeyihiin. Waayahay, bal markaana waxaan kusoo gabagabeyneynaa, weli waxaa taagan arrinta ku saabsan cidda iskale magaalada Muqdisho, iyadoo beelaha Abgaal iyo Habargidir mid weliba ay sheeganayaan. Abwaan Maxamed Sahal oo ka tirsan suugaanleyda Soomaalida ayaa waxa uu ka waramayaa bal waxa Muqdisho iyo lahaanshiyaheeda soo celceliyey in la isku qabqabsado.
Arrintaani waa mashruucyo hadba imaanayo asbuuclaha, ayaanba dhowr biloodba waxbaa lasoo shidaya. Ayaan dhexe waxaa shidnaa naadiya waa qabiilkee, dadaa isku leytago dhib badanay qabiilayni kala gey tagta. Marka shaka hadda waxaa timid la yidhaha Xamar yaale, waxbaa laysku xuuxinayaa, mashruuca ku socda, mashaariica ku socota, dadna waa loo soo fuulayaa. Arrintaas marka anigu hadda waa ku dowlad keliya arrintaas arrin ay ku filan tahay maahan. Anigu waxaan qabaa kuwa xirxiranna waxaan dhihi lahaa qolana Jawhar lagu xiro, qolana hala geeyo meesha la yidhaha Dhuusamareeb.
Aad iyo aad.
Kuwa lahaa qolada Jawhar iyo Xamaraan leenahay qolyaha dhahayeyna waxaan qabaa in Dhuusamareeb lagu soo xiro. Kuwa lahaa baalkii kale oo dhinacaas oo la Galmudug aan kasoo jeednaa iyo halkaas warkaas daldalayana in lagu soo xiro meesha la yidhaha Jowhar. Dad In isweydaarkaas loogu soo xiro dad badan oo magaalada joogana lagu daro, oo weliba qaar badan oo saxaafadda ku jira ay ka mid yihiin. Isweydaarkaas in lagu soo xiro ayagoo israba oo qolo waliba qolada kale inay dad qaraaba iyo ehel yihiin is og ay imaan lahaayeen. Marka arrintaani waa arrin soo socota. Gabdhuhu dad soo socday koobigood yihiin, wax ka daranayna soo wadaan. Waxyaalaha aniga aad aan ula fakeray waxaa ka mid ahaa, ma jecli anigu waalidkeen la soo koray, qofkan waa kaa weyn yahay, waa culimo alle igu soo ababiyey. Culimo inaan hadda eedeeyana ma jecli, laakiin marar badana waxaan isiraa niman geel qalanayo le bil mawliidaa dhalatay, magaalada dhan waa isla kacaysa, makarofano baadilay wadaan. Masaajid oo mid oo bisinkii siraystay qaylo badan aa ka kacaysa. Waxaas TikTok dulmi iyo fasaad ka socda iyo YouTubeyada iyo saxaafadda. Waxaana la rabaa qof aan, waxaa la yidhi, qof aan tagtadii wax kala harin
Mhm. Timaadada.
Timaadadana ka hortegin, taagantana waxba taaganta waxba kama qaban karo, xaaladda taagan waxba kama qaban karo. Qof aan waxa imaan doona saadaashooda inta arka ka hor aan samayn tabartiis ka hortag. Wuxuu qadar Ilaahay wixii dhacayahay horta ku dhacayaan, laakiin bini aadanka taxadaraa la faray. Waxaa maqan gabar surwaal leh. Waxaan arkayaa culimmadii oo dhan oo Soomaaliya qaylinaysa gabadhaas surwaal leh, kuwa la reer hebel guna ha la isku baabi'iyo, waa la laayay, waa idinku tumanay. Waa gabadhaasi adeeray leedahay, awoowey leedahay, shiiqaa la dhashay, macallina walaala ah, inuu wadaad qabaa laga yaabaa, waxay dhahaya lama arko. Arrintaas marka arrin la layacay, haddeerna weli la yacan. Waxaa soo kordhay waxaa la yidhaha dadku wax magaradkiisa warkiisu meel dheer ma tegi karin. Waxaa warkooda meel tagay wuxuu ahaa oday nabadoona, nin shiiqahoo caalina, nin aftahanahoo, dadkaasaa warkooda meel tegi jiray. Hadda waxaa yimid baalkaana yimid, qof waliba isagaa gacanta ku sita adduunkii oo dhan. Qof la dilayaa la duubayaa, ilmo saqiiraha la dilay, dad waalanaa wixii waa culummada joogta meelaha waxaas ka dhacayaan wax oo wara kama maqal, iyo inaanan anigu hadda bayjajka ay ka hadlaan fiirin maqaane. Arrintaasi marka waa arrin soo socota. Hadda waxaa imaanaya reebel iyo reebel, yaa naaga qurxoon, waa laysku dilayaa. Haa, yaa gabdha qurxoonaa imaanaysa, reer hebel iyo reer hebel yaa lacag badanaa imaan, waxbaa laysku dadaana dhaqaala ku bixin.
Arrintaas ma noo sheegi kartaa dadka dhaqaalaha ku bixinaya aragtidaada?
Ya.
Ma noo sheegi kartaa yani haddaad og tahay dadka dhaqaalaha ku bixinaya oo wax aabulaya oo beelaha iska hor keenaya?
Nihow, aniga waxyaalo badanaan tuhumo badanaan qabaa, waxbaa iiga bilaaban arrimahaas.
Ma Soomaalida dhexdooda miyaa, ma gaalada ma ka imaadaa mise Carabta? Mhm.
Mama, waa Soomaali dhexdeeda,
Mhm.
waa Soomaali dhexdeeda. Soomaali saddex geedoo ay tegi jirtay, saddexdii geedba waa la dumiyey.
Mhm. Mhm.
Saddexdaas geed markii ay ka soo tagtay waxay imaan jirtay dowladda, xafiis dowladeed ay isu soo dacwey jirtay.
Mhm.
Xafiiskii dowladduna waa tasada oo kabkabka iyo galeelka ku jirta.
Mhm.
Afartii marka xafiisa Soomaaliya u dacwoo jirtay, saddexna aas-aaskaa loo siibay, midna isagoo tabar yar oo haytaana uu shaqaynaya. Marka dambiiloo dhanaa ka dhex adeeganaya, siyaasad guraacanaa ka dhex adeeganaysa, waxaa ka dhex adeeganaya sistamyo kale oo tiro badan oo laga yaabo in arrimo kale oo dariiqooyin iyo sistemyo diimeed, qaabado aanan horay oo noogu aanan u haysan jirin. Annaga mar waxaan joognay wadaaddo is haysto oo dariiqooyina. Kabacdi waxaa la yimid qolo kaloo timid iyo dariiqooyin. Intaasaan hadda oo jirku la soo qabsaday. Qolooyin kaloo cusub waa imaanayaan.
Aad iyo aad.
Anugu hadda qolooyinkaas cusub inay waddanka ku soo socdaan, xoog ku soo leeyihiinoo xawl dheer ku imaanayaan waa dareemayaa.
Laakiin hadda malihi falalkan hadda socday maalgelinayaan, laakiin falalkan dad waaweyna maalgelinaya oo meelo badan ku lug leh, siyaasiyiin ku jirto.
Aad iyo aad marka oo dowladda ku jira
Waxay rabtaa marka waalidiin inay ka hortagto, culummo ka hortagto, akhyaari ka hortagto. Intaas wixii ay xal u waayaanna dowladdu ay tilaabo ka qaado. Ee arrin dowlad keliya waxaa la yidhi xoolaha ha lagu duceeyo Ilaahay inuu noo nabadgeliyo, noo baylaha tiro. Marka waxay dhihi jireen odayaashu, wadaca alla cidda wax loogu daro ama ducada ha lala xoolo jirto. Marka dowladda ha lala xoolo jirtaan leeyahay. Dulmi oo nin walba guri walba xaafadiisa ka jira oo shiiqii iyo shaabkii iyo odaygii ilmahoodii ay qasayaan, dowladdu gacanta ma wada saari karto. Ee nin waliba waxaan leeyahay dadka waalidiinta marka qolyahaana ayaga laftooda xog badana laga helayaa iyo meelihii laga soo diray. Soomaaliya waxaa isku dilaya oo hadda ugu khatarsani waa follow iyo maxay ahayd iyo like miyaa la yidhaha.
Aad iyo aad.
Arrintaas marka aaday waxay rabtaa inay ka hortegid badan ugu sameeyo.
Marka ugu dambeys maxaad baaqa u diri lahayd?
Wallaahi baaqi aniga hadda oo waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa, baaqa u dirayaa waalidiinta, culimada, dadka. Waxaa jira dadka miyigu waxay rabaan ay samayn karaan. Intuu kiis inta ka galo wuxuu aadayaa ninka geeljirahay, wuxuu aadayaa meesha la yidhaahdo geela Jawharuu laba habeen ka bacdi kasii shubayaa. Maalinta dambe wuxuu ka shubayaa meesha la yidhaahdo inta dadba Baydhabo. Ayaan kale wuxuu la aadayaa Beledweyne. Waa reer guuraa, magaalaa la joogaa. Marka qof kasta oo wax samaynayahay meesha uu joogo waa la yaqaan, degmuu degan yahay, waax, laan, xaafad, tabeel, waxaas ma gurigiisa la yaqaan lambarkiisa. Marka la arkay inuu qadka ka baxay, in la yidhaahoy is aruuri oo iska xil saaraan maamulka gobolka. Ma ahan maamulka gobolka in guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xarunta dhexe ay maaragtay ay arrinta tillaabo ka qaadaan. Waa in waaxaha iyo tabeelayaasha iyo hoos iyo odayaasha iyo bahalka ah, ehelka, hooyooyinka, kulli waa inay dad waaweyn oo dadkii wax xalli lahaa oo bahasha ayada lafteeda aad moodo inay si maaragtay si inay usii uga sii badinayaan barxana. Waxaan leeyahay wax micnaha ka kordhaya lama arko. Nin hadda inta tareedishaha uu degan yahay loogu yimid iiga soo bax laleeyahay lama arko. Aniga xaafadan waxaan ku leeyahay 15 15 meel aan ku leeyahay dukumenti u haystaa, ciyaalna way ii degan yihiin. Haddii nin inta yimaad yiraa xaafadan anaa leh ee uusan gurigeyga ugu qabsan, waxaan ku dilo uusanna lahayn, xaafaddii lasoo geli maayo, ee uu inta meel fadhiistay leeyahay xaafadan anaa leh, hadduu walaalkay ku cayilaya xaafadan anaa leh, haye adaa leh, uusan gurigeyga ugu haysan. Haa, waxaa markaas meeshaas ku jirta go'aya qoladii ku bixinaysay, fankii ku baxayay oo dadkan layskula gubayay. Keena tartiibtiisu inta iska qanco, qof gurigiisa ku qabsanaya lama arko oo xaafadiisa tartiib isaga seexanaya. Marka waxaan qabaa aniga dadka waalidiinta, xaafadaha, maamulada degmooyinka, waaxaha, xil ha iska saareen arrintan. Ciyaal weeraa mar jiray ka dhib badnaa oo dhib badan dadka geliyey. Marka waxa kale oo iyaduna fidno badan gruubka hadda adinka aa ka mid tihiin oo saxaafaddu khataraha kusoo foolle Soomaaliya ka mid yihiin. Saxaafadda sistamyo badanaa loo isticmaalaa, waa shar waana khayr, waa seef laba af leh, ninba dhinacuu wax ugu goytaga dhibaato badan. Sugaantu waa ka mid waxyaalaha sharta oo laba aflaha weeye, oo dhinac fiicanna loo adeegsan karo, dhinac xunna loo adeegsan karo. Marka hadda saxaafaddu iyadaa waxay dadka ka keenaysaa, iyadaa waxay ka keenaysaa yaa Xamar leh, inta teleefon afka baalkii microphone afka loo geliyo, Xamar yaa leh. Qofkaasi marka ra'yi wuxuu sheegayaa, kuwii shidaya kuwa aan ahayn oo suxufiyiinaha dadka ka qodqodaya. Ayagana waxaan leeyahay dhinaca fiican, dadka inta fiicana badan, oo haddaad dhinaca fiican aado matal Sheekh Mustafe wadaadka la yidhaah muxaadarooyinka uu dhigo inta ummadahoo fiirsatay oo daawanaysa ama ku taxan ma daawadaan, wax ay daawadaani ma jiraan. Marka dadka inta fiican haddii la aado, inta fiicana badan xogaaga yarkaa. Marka fawdada saxaafaddana waxaan leeyahay adinku ha baadigoobinina, dadka inta fiican warkiisa qora oo meesha loo socdo oo geedigu u socdo oo dadku horumaruu rabaa, nabaduu rabaa, dib u heshiisiinuu rabaa, halkaas idinkuna u horkaca. Aan saxaafaddana intaasaan leeyahay, waalidiinta iyo culummada iyana waxaan leeyahay ilmaha ha la xakameeyo, wixii ka soo hortana dowladdu tallaaba ka qaado. Intaasaan markay ku soo gabagabaynaya.
Guud ahaana waa naga intaa wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaagana hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.